Sidaynu wana ognahay, dhowaan bayaan ka soo baxay xafiiska ugu sarreeya gobolka Banaadir ee Guddoomiye Muungaab ayaa lagu magacaabay xilal kala duwan oo loo magacaabay dhalinyaro Soomaaliyeed oo fursad laga siiyey deegaanka Gubta oo ka mid ah deegaanada duleedka ee caasimadda Muqdisho, islamarkaana u tartamayay waqti iyo juhdi adagna geliyey sidii loo degmayn lahaa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeday deegaanka ayaa gacan weyn ka geystay sidii gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uga gedi lahaayeen aragtida inay degmo noqoto Gubta oo u qalantay sida ay u buuxiyeen shuruudaha markii la eego dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysay dardarka xooggan ee ku aadan aqoonsiga deegaanka Gubta ee duleedka caasimadda ee Muqdisho. Marka laga yimaado dadaalka xooggan oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaankaasi ay geliyeen degmaynta Gubta, haddana waxaa dhowaan la magacaabay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qeyb weyn ka qaatay ololaha degmo u raadinta deegaanka, waxaana xusid mudan in dhalinyaradani ay fursad u arkayeen inay u shaqeeyaan dalkooda, deegaankooda iyo dadkooda, si ay uga baxaan cadaadiska dhaqaale darrida ee ka jira dalka iyo shaqo la'aanta baahsan ee marba marka ka dambeyso kusii kordhaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Magacaabistii dhalinyarada ee guddoomiye waaxeedyo iyo guddoomiyaha dhalinyarada ee deegaanka Gubta waxaa ka soo baxay warbixin kale oo cajiiba, kadib markii dhalinyaradii dhowaan la magacaabay qaybo ka mida ay muujiyeen quus xooggan oo ku aadan siyaasiyiin xilal waaweyn ka haya gobolka Banaadir oo ku amartaagleynaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee u shaqayn lahaa dadkooda iyo dalkooda. Warbixintuse waxa ay qusaysaa Shucayb Yuusuf Dalabey. Waa nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Gubta ee duleedka caasimadda, waxauna qayb ka ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku barata dalka, islamarkaana door weyn ka ciyaaray sidii deegaan looga dhigi lahaa Gubta. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyaro dhowaan la magacaabay, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka Gubta, balse xilkii dhowaan loo magacaabay Shucayb Yuusuf Dalabey waa uu iska casilay, waxa uuna u cugsaday inuu cadaadis kala kulmayo xildhibaano beeshiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure, kaa oo lagu eedeynayo inuu dhibaatooyin badan ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee fursadda ka helaysa gobolka Banaadir ee ku heybta ah. Ugaarsi uu ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku heybta ah Ciise Guure oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa sii baahaysa. Shucayb Yuusuf Dalabey waxa uu iska casilay xilkii guddoomiyaha dhalinyarada ee deegaanka Gubta ee duleedka caasimadda ee Muqdisho, waxa uuna cogsaday qodobo dhowra. Qoraal kooban oo uu ku qoray barta Facebook uu ku leeyahay ayuu ku muujiyey iscasilaadiisa waxa ay ku qotonto iyo sababta ka dambeysay. Haddii aynu eegno qoraalka uu ku baahiyey bartiisa Facebook ee Shucayb Yuusuf Dalabey, waxa uu qoray sida tan: Anigoo ah Shucayb Yuusuf Maxamuud, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan si rasmi ah isaga casilay xilkii uu dhowaan ii magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamuud Xuseen Muungaab. Iscasilaadeyda waxaa sabab u ah hagardaamo iyo cadaadis aan kala kulmay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee beesha Murursade. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo Senator Cabdi Dhuxulow Dhegdheer oo ii muujiyey garab istaag dhab ah, ina siiyey kalsooni badan intii la filan karay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha deegaanka Gubta walaalkay Axmed Xaashi Culusow oo ii abuuray fursad muhiim ah oo ila doonay in aan fursad ka helo deegaankayga oo aan ugu soo shaqeeyay duruufo adag, aniga oo door muuqda ku lahaa ololihii degmo raadinta. Si lamid a waxaan rabaa in aan si kal iyo laaba uga mahadceliyo dadka ii soo hambaliyeeyey meel kasta oo ay joogaan iyo qaab kasta oo ay iigu soo hambaliyeeyeen. Sidoo kale waxaan naftayda ku ammaanayaa dadaal iyo halgan aan caadi ahayn oo ay muujisay intii lagu guda jiray xaaladda adag. Tani waxay ahayd tijaabo muhiim ah oo ay naftayda wajahday. Waxaan Alle ka rajaynayaa inay ka qaaddo karti iyo khibrad weyn oo aan uga gudbo duruufaha noocan oo kale ah. Qoraalkan u ekaa quusta ee uu ku qoray bartiisa Facebook Shucayb Yuusuf Dalabey oo dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka Gubta waxa uu muujinayaa.
Hagardaamada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan madaxda maamulka gobolka Banaadir. Muddooyinkii dambe waxaa badanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad uga quusta dalkooda, kuwaa oo tahriibaya islamarkaana badaha lagu daadgudaynayo. Waxaana u sababa shaqo la'aan baahsan oo ka jirta dalka, dhaqaale darri iyo xushmad la'aan madaxda dowladdu ay u hayaan ama ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. In marba marka ka dambeysa dhalinyaradu ay ka quusanayaan dalkooda waxa ay muujinaysaa hagardaamada iyo dhibaatada ay ku hayaan mas'uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed oo looga baahnaa in dowladdu ay u abuurto fursado shaqo, horumar la taaban karo iyo natiijo ku saleysan dhiirigelin si ay uga mid noqdaan hay'adaha dowliga ah dalkooda iyo dadkoodana ay u anfacaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.